Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Ma og tahay haweenka ama dumarka isticmaala beanska iyo cuntooyinka galka iyo gaskale ee bulsho ahaan aynu naqaano digiraha noocyadooda kala duwan inay saddexdan ay ka dhaxlaan? Qodobka koowaad, inay ka dhaxlaan prevent premature age, inay ka hortagto ama ay ka difaacdo haweenkaasu inay horu gaboobaan, jidhkoodu inuu soo duuduubmo, isla markaana inay qarboob noqdaan oo jidhkoodu aada u dabco. Sababtoo ah digraha aynu tilmaamnay ama digiraha noocyadooda kala duwan oo haweenaydu ay qaadato waxa ay ka heshaa minerals, macdano isbakran oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin iron, oo ay ka mid yihiin copper, oo ay ka mid yihiin magnesium, oo ay ka mid yihiin zinc. Kuwaas ayay ka dhaxashaa. Sidoo kale waxyaabaha ay ka heli karta waxaa ka mida proteins inay ka hesho. Taasina waxay ka difaacdaa inay haweenaydu ay cimri degdeg ku dhaco ama inay markaas ay horu gabowdo ayay ka ilaaliyaan. Qodobka kale ee ay ka ilaaliyaan waxaa ka mid ah ama ay u sameeyaan regulate menstruation, inay u xadidaan ama ay u saxaan haweenaydu inay dhiigga caadada ay hesho. Haweenaydu inay dhiigga caadada ay si fiican u hesho oo wakhtigeedii ay ku hesho oo aanu disorder iman ama aanu khalkhal kaga dhicin ayay ka caawiyaan. Waa haweenka quuta ama isticmaala digiraha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan cuntooyinka galka iyo gaskale ee high fiberka loo yaqaano, haweeneyda qaadataa inay inta badan aanay caadadu ka khalkhalin. Qodobka ugu dambeeya ama saddexda ay u faa'iideeyaan cuntadani waxaa ka mid ah in embryo fitness wax la yidhaahda ay ka dhaxlaan marka ay uurka qaadaan, in ilmaha caloosha galaa caafimaadkiisu uu fiicnaado, isla markaa difaaca jidhkiisuna uu wanaagsanaado, marka uu soo dhashana in systemkiisu ahaado mid si fiican u shaqaynaya, maskaxdiisa iyo organada kale ee jidhka ku jiraaba inuu ka caafimaad badan yahay ilmaha kale ee cuntooyinka inta badan aan dabeeciga ahayn ama cuntooyinka chemicalsku ay ku badan yihiin ama cuntooyinka lasoo bacrimiyey ilmaha hooyadu ay cuni jirtay xilliga caloosha uu ku jiray inuu ka caafimaad badan yahay maskax ahaan, jidh ahaan, awood ahaan iyo difaac ahaan intaba. Saddexdaas ayaa ay ka dhexlaan haweenka qaata ama quuta cuntooyinka galka iyo gaska leh, gaar ahaan digiraha noocyadooda kala duwan inay qaataan, beanska iyo digirta bulshadeenu inta badan caanka ay ku tahay ee guduudan ama midhyarka ah ee casaanka in la qaato ama loo isticmaalo. Xilli kasta haweeneyda way qaadan kartaa. Xilliga uu aadka ugu sii fiican yihiin waa marka ay uurka leedahay. Digirahan inta badan cillad ma laha, dhibaatana ma laha, waxyeello caafimaad oo idinka dignaana oo weynana ma jiro, marka laga reebo digirta guduudan oo dadka qaar ku kicisa xanuunka gaaska, dadka qaba ku kicin karta, ama qaar ka mida ay markaa dhibaato ay ka dareemaan ama raaxadaro laabta iyo qaybta uurku jirta inay dareemaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.